Hore Ilaaha casa wajalla waa mahadle. Maanta shirkeena jiraad wuxuu daaran yahay waxqabad ku saabsan ciidanka booliiska. Toddobaadkan aynu ku jirno waxay ciidanka booliisku gacanta kusoo dhigeen khamri dhan 500 oo litir iyo saddex caagadood, kaasi ay kasoo qabteen guri ku yaala xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana khamrigaasi lagu soo qabtay laba eedeysane iyo baabuurkii ay wateen, waana xidhan yihiin. Insha Allah waxaana horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in ciidanka booliisku uu ku jiro howlgal aad iyo aad u ballaaran oo la xidhiidha sidii loo dabar jari lahaa mukhaadiraadka, hadday noqon leed khamri, hadday noqon leed xashiishad iyo wixii la halmaalaba. Hana ogaadaan kuwa ka ganacsada iyo kuwa iibiya iyo kuwa qaryaba inaanay ciidanka booliiska marnaba ka baxsan doonin, ay ciidanka booliisku feejigan yihiin oo ay soo qaban doonaan meel kastoo ay galaan. Sidaa awgeed dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa sidii awal ba ay noola shaqeyn jireen inay noola shaqeeyaan oo wixii ay arkaan.